Amaa idaa adinad haddii ay u idantay likulli waaxidin minhum mid kasta oo ayaga ka mid ah haddii ay u idantay fii nikaaxihaa guurinteeda hadday u idantay, yacni waxba kama dhexaysiine, midkaan goonidiisay u tiri idan baad u qabtaa inaad guuriso, kana gooni bay u tiri, kana gooni bay u tiri, saasay u kala siisay. Mar hadday saa tafaariiqa u kala siisay, falikullin minhum mid kastoo ayaga ka mid ah waxaa u sugan oo xaq u leeyahay mubaasharatu alcaqdi, caqdigii iyo guurintii inuu markaa asagu uu yani ficlan u fuliyo. Mubaashara inuu faraha la galo, inuu shanta la galo, inuu ficlan u fuliyo ayaa markaas u suganoo uu xaq u leeyahay, walow biduuni idni albaaqiina, inta kale oo baaqiga idankooda la'aanteedba ha ahaatee, isagoon waxbaba weydiinba ha ahaatee, markaas saasuu yeeli karaa. Waayahay, marka idan madax bannaan buu haystay wuu ku nikaaxi karaa, kii kalena idan madax bannaan buu haystay wuu ku nikaaxi karaa, wahaakadaa sidaas. Waa halka marka la yidhaahdo waxaa mararka qaarkood suuragal noqon karto in ninkaana uu gabadhii nin ku nikaaxo, kii walaalkeedna uu nin kale ku nikaaxo. Markay arrintaasoo kale suuragelayso waa marka idan kala madax bannaan ay haystaan. Hadda suurada noo dambayso oo kale markaas weeye, markaasoo kalea la fiirin marka kee nikaaxiisu hormaray. Ilaa ma og tahay idanka waa horaa gabadha laga sii qaadan karaa, idankii waad marka iska haysan kartaa muddo adoo idan qabaa iska joogi kartaa. Marka idankii waad qabtaa soo maha, nin baad marka isaga nikaaxi, waa horaad idankii ka qaadatay. Marka hadday dhacdo kana waa hore idan ka haystay, kana waa hore idan ka haystay, mid walbaba inuu nikaaxa iyagoon is ogeyn, mas'aladaas arrinta ay ka suuroobi karta noocaas ah waa midaan hadda aan joogno oo kale, mid walbaba gooni loogu idmay. Markaasoo kale kee nikaaxiisa horreeye iyo ma iswaafaqeen iyo tafsiil baa markaa loogu noqonaya. Waayahay, kii un hor dhacay, caqdiga hor dhacay unbaa asaxahayo, haddii kaloo isku mar dhaceen haddee ma asaxahayaan, waa in la fiiriyo marka dib loo fiiriyo bay noqonaysaa. Marka hadday idan kale madax bannaan haysteenna marka waa suuradan ayada ah sidaas weeye. Marka haddii ay tacadudaan. Wa amaa shuruudulweliyi, weliga shardiyaalkiisu, fa minhaa waxaa ka mid ah shardiyaalka weliga loo xirayo, weliga gabadha nikaaxahaya, fa minhaa waxaa ka mid ah shuruuddiisa kownuhu ahaanshihiisa weligaas musliman qof muslima uu yahay. Waa goorma? In kaanat izawjatu, zawjadaa la guurinayo oo weliga uu u noqonayo haddii ay tahay muslimatan, gabar muslimada hadday tahay, gabar muslimana hadday tahay, ninkaas guurinayo weliga u noqonahayo waa inuu muslim ahaado. Oo masalan aabbaheed hadduu gaal yahay iyaduna ay muslimo tahay, male wilaayadeeda, ciddii ka shishaysay buu u wareegi, sidaasuu u soconahayaa ilaa xaakimka ay cuskato weye. Saas weeyaan, weliba weliga ka sii shisheeyo la xiriiro bay u sii wareegi haddii la waayo ama uu maanic ku qumo, sidaasay ku soconaysaa hawshaas. Waxaa muslim loogu diiday dee qur'aankaaba sheegayo, yacni dadka gaalada ah wilaayo looma siinahayo, qof muslima inuu wilaayadiisa yeesho looma ogolo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, ilaahay baa u diiday taas. Marka weli oma noqon kara gabar muslimada asaga oo gaal ah. Wa kownuhu waxaa kaloo shardiga ahaanshihiisa weliga, kownul weliyi inuu ahaado baaligan mid qaangaar ah. Sabigii baa ku baxay oo sabiga asagaaba weli in laga noqdo oo weli loo noqdo u baahane, keyrkii weli oma noqon kara markaas, isagii baaba iskaafin waayeoo weli loo noqonaya. Marka waa inuu baaliq noqdo markaas weligu. Caaqilan haddana caaqil ah. Caaqil marka la yidhahdana majnuunkii baa ku baxay oo majnuunka haddii caaqil maaha, caqligiisii ayaa lumay. Albuluuqu waalcaqli oo la isu geeyey bay takliiftu ka imaadaa, markaasuu qofku mukalaf noqdaa. Marka waa inuu caaqil yahay, waa inuusan majnuun ahayn baa laga wadaa. Majnuun baa ku baxay, majnuun asagaa weli loo noqdaa. Xuran haddana inuu xor yahay oo nin madax bannaan oon lalahayn uu yahay ayaa la doonayaa. Haddii la yeesho haddii asagii baaba la leeyahay oo yacni mulki loo leeyahay, marka mamluuk mar hadduu yahay wilaaye maleh. Rashiidan inuu yahay nin hagaagsan. Safiih baa ka soo horjeedo. Safiihu waa qofka yacni maamulka maalka iyo xagga diinta camalkeeda iyo waxaas iyo aan ku fiicnayn weeye safiiha. Rashiidkuna waa midka labadaba ku fiican oo salaaxudiini walmaal qofka laga helay waaye, oo maalkana maarayn yaqaana, diinkana ku fiican. Qofka marka rashiidka la yidhaahdo waa inuu yahay waaye qofka yani noqonaya weliga gabadha oo nikaaxaya. Cadlan inuu caadil yahay baa la rabaa oosan faasiq ahayn. Cadli marka lagu yidhaahdo waa qofka ka dhowrsoon weeyaan, yacni maaragtay fisqiga ka dhowrsoon ayaa caadil la yidhahdaa. Cadliga taasaa laga wadaa. Marka waxaa ku baxaya mar haddii caadilkii ninka fisqiga ka dhowrsoon aan nidhi, waxaa ku baxaya markaa faasiqi baa marka halkaa ku baxahayo. Fa in ikhtalla haddaba hadduu dhinmo ama isdhimo shardun shardi oo min haadihi shuruudi, shuruudda hadda aan soo sheegnay ka mid ah, falaa xaqa wax xaqa oma sugna lahu weliga shardigiisu isdhimay filwilaayati welinimada wax xaqaho uu ku leeyahay male. Bal liman bacdahu, bal xaqulwilaayati xaqulwilaayuhu liman bacdahu cidda asaga ka dambaysa oo min alawliyaa'i weliyaalka ah ayaa iska leh oy u wareegaysaa. Liman bacdahu maxaa laga wadaa? Ey liman yeliihi, qofka asaga ku soo xiga, ayaga ruuxoodaa soo kala sokeeya oo markuu noqday aabe waxay waxaasi ku qumeen. Ilaa wax hadda aan soo sheegnoo dhan yacni sabinimo mooye waxa kaloo dhan shuruuddaas ninka dhimi karo. Baaliqnimada aabbihii inuu yacni sabi noqdo gabadh uu dhalayna la guurinayo taa unbaan suuroobi karin mogtahay, laakiin inta kaleo dhan waa waayi karaa shuruudda kaleo dhan. Marka aabba hadduu noqdo waxa shuruuddaa waayey, awowgiibaa liman yeliihi noqon hayo ay ku wareegi. Awowgii haddii la waayana ama shuruuddii uu buuxin waayana ikhwadii bay ku soo wareegi. Markii liman yeliihi waxaa weeye qofkii hadba shuruuddaa buuxin waayey wilaayada lahaan lahaa.
Oo shuruuddaa buuxin waaye kan ku xigay aadi. Liman bacdahuda ma aha in wilaayadii weliyaalkii lagu dhex tuuraye, ayaga ruuxoodaa kala sokeeya. Marka liman yaliihi, kan asaga ku soo xiga, fi darajati, xagga darajada, kaas ayay ku wareegaysaa weeye. In lam yuujad, haddaan la helin, man yusaawiihi, qof la siman haddaan la waayin. Musaawaadku xageebuu ka suuroobaa? Aabbaha man yusaawiihi lama odhan karo, aabbihi hadduu shuruudda buuxin waayo. In lam yuujad man yusaawiihi ma jirto, awalba ma jiri jirinba, laba aabba ma jirin. Awowga hadduu noqdo ninka shuruudda buuxin waayena, in lam yuujad man yusaawiihi asna ma noqon karto oo qof la sinma lama heli karo. In lam yuujad man yusaawiihi xagee ka bilaaban kartaa? Meesha ay awliyadu tacadudi karaan ayagoo isku awood ah, waxaa weeyaan ikhwadiiba halkaa ka soo bilow. Marka masalan ba hadduu yahay waxaa shuruuddaa buuxin waayey walaalkeed, hadduu yahay shaqiiq ah masalan, aabbihii hooyaba kala dhashay, hadduu shuruuddii buuxin waaye, walaalkii liabka ahaa u boodi mayso inta walaal kale oo shaqiiq ah uu joogo ee liman yusaawihiga kaasaa wadanahayo. Marka shaqiiqyadii o dhan la waayo ama hal xaboo lahayay uu shuruuddii buuxin waayo ama dhowr lahayay shuruuddii ay buuxin weyday, markaasay liman yeliihi oo waa maxay ikhwadii la-abka ahayd markaasay u wareegaysaa. Marka in lam yuujad, haddaan la helin, man yusaawiihi, mid asaga la siman haddaan la helin, oo hadduu shaqiiq ahaa shaqiiq kale haddii aan la helin oo shuruuddii buuxin karo, liman yeliihi oo kuwii liabka ahaabay markaa u wareegaysaa. Kuwii liabka haddii la waayana markaasay yacni maaragtay ibnulakhi iyo halkaasay sii aadaysaa. Markaas haddii asna la waayo, liab kale oo shuruuddii buuxin karo haddii la waayo. Wa min shuruudi lweliyi, weliga shuruuddiisa waxaa ka mid ah aydan haddana kownuhu ahaanshihiisa mukhtaaran, mid doortay uu yahay, isagu khiyaarkiisa leh. Oo markaa maxaa ku baxayo? Mukrah, mukrah baa ku baxaayo, oo de haddii lagu khasbo la yidhaahdo hadda nikaaxi haddii kale waa lagu dilaya ama dhib baa lagu geysanaya, oo asagoo markaa dhibkaas kaga fakanhaya oo naftiisa ku furanhayo uu yidhahdo waxbaa nikaaxay, wixii ayagaa ikraah bay ahaayena ma shaqaynayso. Marka waxaa la rabaa inuu yahay mukhtaaran, mid doortay oo door leh oo markaa khiyaarkiisa ku nikaaxaya inuu ahaado, sidaasaa la rabaa waay. Wacadamu ikhtilaali nadari, wacadamu ikhtilaali nadarihi, caqligiisa isdhimidiisa la'aanteeda ayaa iyadana shardi ah. Oo ikhtilaalkuna waa isdhimin, nadarka la sheegayana xagga aragtidii indhaha ahayd laga hadli maaye, garashadii baa laga hadlaya. Wacadamu ikhtilaali nadarihi, caqligiisa isdhimid la'aantiisa, taas ayaa shardi oo caqligiisa inuusan nuqsaamin oo isdhimin, biharamin, uusan isla dhimin, yacni waayeelnimo, tu waayeelayba caqligiisi kala dhantaalmay, kaasoo kale marka ma aha. Dee waayeel iska fiican oo caqligiisi jooga waa jiraaye, qofku markuu sacsaco oo kharfaan noqdo, kharaf ku dhaco baa markaas laga wadaa. Marka caqligiisi inuusan waayeelnimo isla dhimin. Aw khabalin ama fasaadun fi lcaqli baa khabalka la yidhahdaaye, yacni maaragtay caqliga oo faasid noqdo, caqliga oo fasaado yaa khabalku kaa weye. Taa waa inuusan caqligiisi isla dhimin, yacni khabal dartiis. Sababka khabal la yidhaha waa nuqsaan soo gaaraysa caqliga, taas waa inayna ku imaanin. Oo khabalku asagu haram kuma xirne, haramkana waa ku imaan karaa, yacni maaragtay isagoon weynaaninna jirooyin ku furfurtay iyo waxyaabahaas caqligiisu markaa waa fasaadi karaa. Marka waa fasaadun fi lcaqli khabalku. Wa cadamu alixraami, xirasho la'aan oo bixajin aw cumratin, xaj iyo cumro xirnaanteeda la'aanteeda ayaa iyadana shardi ah. Oo weligu waa inuusan xaj iyo cumro xirnayn. Hadduu xaj iyo cumro xiran yahay, waxaa weeye almuxrimu laa yankixu walaa yunkax walaa yakhdub. Yacni waxa weeyaan qofka xadiis baa saa u caddaynayo, qofka yani xaaje xaj xiran ama cumro xiran asagoo markaa mana guursado, looma guuriyo, qof iyo inta wakiisho gabadhiisa ma guurin karo, qof ama wakiilan karo, waxaasoo dhan baa marka meesha ku jira. Marka waa inuusan xaj iyo cumro xirnayn. Falaa yasixu, marka asixi maayo, taswiiju lmuxrimi, qofka xaj xiran ama cumro xiran guurintiisa ma asaxayso, walaa wakiilihi walaa taswiiju wakiilihi, ninuu wakiishayna guurkiisa ama guurintiisa ma asaxayso. Wa in kaana walow kaana alwakiilu, wakiilku haba ahaado hayra muxrimin, midaan xaj xirnaynba wakiilku ha ahaado hadduu rabe. Oo isaga waxaa la yidhi muxrimka xaj iyo cumro xiran ma guurin karo. Hadduu qof wakiishana, qofka uu wakiilanhayo hataa hadduusan xaj xirnayn ma guurin karo asaguna. Waayahay, sababta waxa weeye asaga xaajiga ah oo xajka xiran ma wuu ficlan u fulin karaa gabadha guurkeedii? Maya, qofna ma wakiilan kara. Marka qofka wakiishayna kama asaxayso, qofku wakiilanayo yuusan ba xaj xirnaanba, hayra muxrimin ba ha ahaada hadduu rabo, walow kaana wey, wain kaana walow kaana alwakiilu haba ahaada hayra muxrimin, midaan xaj iyo cumro midna xirnayn haba ahaada wakiilka eh, wakiilkiisa xataa kuma asaxayo. Markaas halkaa markii la joogo, marka ixraamku ma aha saalibulwilaaya, ma aha oo macnaha wax wilaayadii meesha ka saarahayo anfinahayo ma aha. Ee cibaadadan maanta uu ku jiraa sharci ahaan waxaa la jideeyey inuusan qofka asagoo cibaadada xajka cumrada ku jira inuusan waxba nikaaxi karin, oo muxaramaat ixraamkii buu guurku ka mid yahay, oo wax badan awalba u banaanaa xaaskiisi baa laga celinayaa, yani maaragtay inuu xiirto, inuu waxyaabaha muxaramaatulixraamki unbuu ka mid noqonaya ma ahane ee inay wilaayadiisi meesha ka baxday sidii majnuunkii iyo sabigii iyo maaragtay addoonkii iyo ma aha faasiqii iyo saasoo kale ma aha. Mar haddayna wilaayadiisi meesha ka bixinna weli abcada marka wilaayadii uma wareegaysa halkaan oo kale. Waxaa weeye haddii guurkiina loo baahan yahay asaguna xaj uu mashquul ku yahay, xaakimka ayaa nikaaxahayo.
Marka ninkaas hadduu weliyaalkii ku xigay ay dhooban yihiin, wilaayada u wareegi maysa xajka xiran, laakiin xaakimka ayay u wareegi. Tiibu rabaa marka inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi: walaa tantaqilu ma wareegto bilixraami bisababi alixraami alwilaayatu, walaa tantaqilu lwilaayatu, wilaayadu ma guurto oo ma wareegto bilixraami bisababi alixraami dartiis oo ma wareegto, xirnaan xaj iyo cumro la xiran yahay darteed, ila alabcadi weliga fog oma wareegto. Oo aabbihii hadduu ahaa waxa waxaasi ku qumeen oo awowgii oon xaj xirnayn uu joogo, u wareegi mayso matalan, oma wareegayso. Waayo, maxaa yeelay shay anfinaya wilaayadii ma aha xajka xirnaantiise, waa cibaado yacni maaragtay nikaaxa un loo diiday qofka ku dhex jiro oo muxaramaat alixraam bay yuu ka mid yahay, saas un weeye un. Bal iska badaa inay weli abcada aadee, tantaqilu waxay u wareegi oy aadi ila alxaakimi, ninka xaakimka ah, aw naa'ibihi, ama ninka asaga ku-xigeenkiisa ah, wakiilkiisa ah oo maaragtay naa'ibka ka noqonahay, kaas ayay ku wareegaysaa. Marka asagaa nikaaxi. Marka gabadhii uu weligeedu xaj xirnaa xaakimka ayaa nikaaxahay, wakaalo iyo maaha, xaakimka uu awood uu leeyahayba, marka isagaa hawshaas laho qabsanahay hawsha ayada. Wa inamaa yanquluhaa waxaa wareejiyo oo raro haa oo wilaayada ah lil abcadi weliga fog waxaa u raro mawaanicu lwilaayati, waxyaabaha wilaayada manciyo oo sawaalibna waa la yidhahdaa, sawaalib alwilaaya, mawaanicu alwilaaya, waxyaabaha wilaayada anfiya ama manciya, almanduuma ee lagu tixay, mawaanicda almanduumatu lagu tixay fii qowli ibni alcimaad, Sheekh Ibni Cimaad la yidhaahdo qowlkiisa lagu tixay, oo halkaanu ku nadmiyey. Marka waana 10. Wa cashratun sawaalib alwilaaya: kufrun wa fisqun wasiba ligaaya, riqun junuunun mudbiqun aw ilkhabal aw akhrasun jawaabuhu qad iktasal, duu catahin nadiiruhu mubarsamu, wa ablahun laa yahtadii wa abkamu. Halkaasuu marka ku tiriyey tobankiiba, intaasay kugu egyihiin. Wuxuu yidhi: wa cashratun 10 suuro, sawaalibulwilaayati, wilaayada waxyaabaha salbiya weeye. Asalbu waaliijaab waa nafyi iyo isbaat oo kale. Marka sawaalib waa kuwa anfiye wey, nafiyo meesha ka saaro. Marka waa yani waxa weyan cashrun, cashru suwarin ama cashru khisaal, wax lagu fasiraba, wax la dhahaba, waa un 10 waxyaabood ama ashyaa. Waxa weeyaan sawaalibulwilaayati, wilaayada iyo welinimada ayay salbiyaan oo way anfiyaan. Haddaa la bilaabay marka tiradoodii. Kufrun tan koowaad gaalnimo weeyaanoo waa tii aan ka soo hadlaynay, haddii gabadha muslimad ay tahay weligeedii ninkii weligeeda noqon lahaa gaalka ahaa wilaayadii inay anfoon tahay. Wa fisqun faasiqnimo weeyaanoo cadli markii aan shardinaynay faasiqnima qaabilaysaan niro, hadduu markaas ninkii weliga noqon lahaa faasiq noqdo wilaayadiisi way anfoon tahay. Wasibaa sabinimo weeyaan, sabinimo ligaayatin almuntahi ligaaya oo meel ku eg, oo sabinimada gaaya mucayana ah ama macluuma ah ayuu ku intihoonayaa. Haddii maanta sabi uu yahay oo sabinimo wilaayadii ay oga anfoon tahay, haddii mudday leedahay soo maaha, 15 beri markuu gaaro wilaayadiisi buu leeyahay, haddii sabab kale uusan jirin oo markaas ka mancinahayo, ama fisqi ama kufri ama waxyaabaha kaloo soo socda. Laakiin kufriga hadda lama oga inuu sidiisa ugu tegi doono iyo inuu ka soo islaami doono, faasiqnimadana sidoo kale lama oga inuu soo toobad keeni iyo in kale. Laakiin midaan qaayo macluuma ah bay leedahay. Waxa weeyaan 15 beri ama ixtilaam ka soo horeeyo bacdamaa 9 siniin uu gaaro. Marka yani 15 sano ayuu, 15 sano ayuu ku qaangaarayaa. Haddii 15 sano ka hor, 9 sano markuu dhaafo, 9 sano markuu dhaafo, 15na uuna gaarin, haddii ixtilaam wax la yidhaahdo ay dhacaanna, waa isaguna marka waa qaangaar. Marka sidaas weeye. Marka qaayada uu leeyahay la sheegayo waa 15-kaas sano ama ka soo yaro hore haddii uu markaas ixtilaam wixii la odhan jiray uu yimaado, sidaasuu marka noqonaya. Marka wasibaaba marka ligaaya leh, asagaa qaayadaa ku intihoonayo. Wuxuu yidhi marka riqun wa riqun cadfun bilcaadif, wixii wow uusan ku jirin adaa soo gashanayo. Riqun addoonnimo ayaa iyadana ka mid ah weeye sawaalibul wilaayada, taas ayadana ka mid ah. Oo hadduu addoon yahay, haddii addoonkii wax mamluug aho la leeyahay weye, gabadhii markaa weli oma noqon karo. Junuunun wa junuunun mudbiqun, junuun macnihii waali oo daboolaysa qofkii, daboolaysa waxaa laga wadaa daa'imayso, maba ka kacaysaba. Waxaan arki doonaa sharaxaadda abyaadda loogu noqon doonaa sharaxa noo soo socdo. Haddii markaas yacni sanadkiiba mar uu waalanahayo in la sugayo xilligaas marka waxaan ka wadnaa sanadkiiba maalin buu waalanaya bas. Marka maalintaas waa la sugi haddii ku soo aada gabadha soo doonideedii xilligaas, marka wilaayadii kama guurayso. Hadduu kala go'go'ahayo, marna waalanahayo, marna fiicnaanayo, marna waalanahayana, markuu waalan yahay xaakimka inuu ka naa'ib noqonayo, marka uu fiican yahayna asagu uu gabadhii nikaaxahayo, taasna sharaxay noogu imaan doontaa. Marka junuunka hadda aan sawaalibul wilaaya ku jira muxuu yahay oo marna welinimo uusan lug ku yeelanaynin? Waa markuu mudbiq yahay oo uusan marna ka kacaynin, uu ku dadan yahay mar walbaba. Kaana waa sidaas. Aw ilkhabal, ama waxaa weeyaan alkhabal alfasaad fi lcaqli baa khabal la yidhahdaa.
Yacni caqligiioo fasaado oo isku dhex yaaco oo waxbaba uusan garanaynba. Haddii wixii waa fasaadeen lagu yidhaahdo caqliga ma shaqaynayo, wixii qofkii naaqis caqligiisu yahay waa noo soo socotaa. Mar haddii khabal lagu yidhi, waaliga way kala duwan yihiin oo junuun iyo waali waa yar kala duwan yihiin. Waxa la yidhaha junuun iyo khabal waa yar kala duwan yihiin, laakiin labadoodaba caqliga waxba kama badqabo, wax caymaa male caqliga, labadaba caqliga waa lumahaya, waase kala duwan yihiin qaabkay ku imaanahayaan iyo sida ay yihiin baa yar kala duwan. Wixii haddii nuqsaani soo gaartase way noo imaan doontaa, ka gudub. Wa akhrasun inuu weligii noqdo akhras, mid akhras ah inuu noqdo masaadir ahaan buu ku wadayoo, yacni wa kharasun hadduu dhihi lahaa beytka ayaa oga jabahaya. Marka akhras oo wasfi ah buu u leexday, sida un baana laga wadaayo. Macnaha waxaa weeyaan kharaska waxaa la yidhahdo yani hadal la'aan, af la'aanta waxaa la yidhahdo, taas ayaa waxay ka mid tahay sawaalib alwilaaya, taasaa ka mid ah. Akhraskaasoo wuxuu yidhi jawaabuhu jawaabkiisa qad iqtafala uu xirmay weeye, uu xirmay, uu qufulmay. Ilaa quflun waxaa la yidhahdaa waxa qufulka wax lagu xiro. Marka waxaa weeyaan jawaabtiisa waa xirantay, haddii wax la weydiiyo juuq ma oran karo, waa eberkiisa. Waxaan arki doonaa marka hadduu ishaaro mufhime a leeyahay ama uu kitaabo yaqaano, qoraal uu yaqaano, ma ka guuraysa wilaayadu, sidaasuu wax ku wakiilan, ishaaro wax ku wakiilan, ama waxa weye kitaabahbuu wax ku wakiilanaya. Duu catahin wa duu catahin iyo duu catahin, catahu maxay tahay? Waa naqsun fi lcaqli. Duu catahin wa duu catahin ay naqsin fi lcaqli, mid u saaxiiba caqliga nuqsaantiisa, caqligaa ka yara nuqsaansan, kaasna asaguna wilaayo ma leh, maxaa yeele caqligiisiibaa naaqis ah. Nadiiruhu waxaa la mid ah duucatahaas, waxaa la mid ah nadiiruhu, nadiiru dii catahin waxaa la mid ah mubarsamu naaqisulcaqli way laftirkiisu. Sheekhuna waaba ku ishaaro nadiiruhu waxay isku mid yihiin buu yidhi, waxaa u dhigma mubarsam, waa naaqisulcaqli mubarsamna kaasa asagana u dhigma buu yidhi. Marka maadaama asagu waa sheegahayaa ay isku mid yihiin, warkii mukarar buu noqonayaa. Marka inuu laba shay oo isku macno ah tobankii uu ku tirsaday midba mar oo laba uu ka kala dhigay baa muuqanaysa. Sidaa darteed waxaan ku arki doonaa marka abyaadda hadda la sharxi doono meesha duu catahin uu yidhi duu safahin inuu yidhahda sidaas inay fiicnayd, duu safahin inuu dhahaa ficnaan lahayd. Maxaa yeele safiiha markuu maxjuuru calayhi noqdo asaguna markaa waa wilaaye ma leh, wax wilaaye uu leeyahay male, xaakimka arrintii la wareegayo waa yahay. Marka halkaas inuu duu safahin yidhaahdo wixii nuqsaanulcaqli ana mubarsamka uu siiyo bes, shay hadda naga maqan baa meesha noo soo geli lahaa, mukararkana waan ka bixi lahayn. Sidaasaa marka fiicneed, waan arki doonaa sharaxaadeeda. Midka ugu dambeeyo tobnaad waxaa mubarsam waa naaqisulcaqli, waa la sharxi doonaa. Kan ugu dambeeyo tobnaad waxaa weeye wa ablahun, ablah weeye. Ablahun wuxuu u sarfinahayaa waa maalayansarife, yacni beytka dartiis. Wa ablahun laa yahtadii waa yahay. Ablahna maxaa la yidhahdaa? Man laa yumayizu bayna alkuf'i wa gayrihi, qofkan qofka gabadha kufka u ah oo geyo iyo qofka kale aan kala aqoonin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa ablah, waa doqon oo kale weye, waxba ma kala oga. Ablahaasoo laa yahtadii aan hanuunayno, qofka kufka ah oo gabadhan yacni u beegma aan ku hanuunaynin wey, gabadha beegeeda aan ku hanuunaynin kaas weeyaan. Wa abkamu, abkamkaas marka waa tamaamu lbeyt, maxaa yeelay waa akhraski laftirkiisa, lafdiga kala duwan yihiin, macnuhu waa isku mid, waa mutaraadifaan. Marka akhrasna horaan u soo qaadanay soo maha, abkamka meesha markuu noogu soo celiyey beytku ku buuxiyey mooyaane horaan u soo qaadanay, taasna halkaa wey. Sharaxaaddii marka abyaadda sheekhaa si fiican yeelo noo sharxayo, wuxuu yidhi fa haadihi midaasu cashru suwarin, 10 muuqaal ama 10 suuro weeye, oo tantaqilu ay wareegaysa fiiha iyada dhexdeeda alwilaayatu, wilaayadu ay wareegaysa lilabcadi, qofka fog bay u wareegaysaa. Waa yahay, waa sawaalib alwilaaya. Intayna xaakimka u wareegin, intaan markay qofka ku qumaan wax alla wixii weli ahaa markii ama la waayey ama kulligood waxaanoo kale ay ku qumaan bay xaakimka u wareegi doontaaye. Horta xaakimka ka hor weligii tan ay ku quntaba weligii ku xigay buu ku sii xilku ku sii wareegaya. Marka saasuu noogu caddeeyey. Wuxuu yidhi marka tantaqilu waxay wareegeysaa fiiha ida dhexdeeda alwilaayatu 10kan suuro lilabcadi bay wareegeysaa. Aluulaa midda ugu horeysa waxa weeye idaa kaana alqariibu, qofkii qariibka ahaa ee gabadha u dhowaa oo inta weli a u soo xigi lahaa, kaafiran markuu gaal noqdo wey. Hadduu gaal noqdo ayadina waa muslimad soo maaha, wilaaye kuma leh. Qofkii marka asaga ku xigay ku wareegi, aabbaha hadduu yahay awowga muslima hadduu jooga asagay ku wareegeysaa, hadduu aabbaha yahay waxaanay ku qumeen. Athaaniyatu midda labaad waxaa weeye idaa kaana hadduu yahay faasiqan, idaa kaana alqariibu, qofkii qaraabadaha gabadha ugu dhowaa hadduu faasiqan mid faasiqa hadduu noqdo wey, waxay ku wareegi markaas weliga u soo xigoo kaley ku wareegi, asaga ku sii xigi lahaa. Goortii la waayana ilaa xaakim bay cuskan doontahay. Waayahay, nacam, laakiin ikhtaara wuxuu doortay annawawiy, Imaam Nawawi wakayruhu iyo rag kaloo Imaam Nawawi kayrkia waxay doorteen baqaa'a wilaayatihi, baqaa'a wilaayati alfaasiqi, faasiqa wilaayadiisa inay baaqi ahaato, taa ayay doorteen. Waa goorma? In kaanad haddii ay tahay tantaqilu mid wareegeyso ilaa xaakimin, nin xaakima ku wareegeyso, xaakimkaasoo yartakibu gelahayo maa yartakibu waxa uu gelaya dalika alwaliyu, halkaas waxabuu tirtiray dalika alwaliyu min anwaaci alfisqi, saasay markaa noqonaysaa. Maa yartakibuhu waxa uu gelaya dalika alwaliyu oo min anwaaci alfisqi, fisqiga nawciyadiisa ah, aw aksara ama wax ka sii badanba haddii uu gelayo.
Oo meeshaan macnaha Imaam Nawawi ikhtiyaarkiisa wuxuu yahay, isaga rag kale culamo ah, haddii qofkii weliga gabadha u noqon lahaa faasiqnimo ay tahay waxa lagu haysto, wilaayadii waxay wareegi weligii kusii xigi lahaa asaga. Haddii la waayo ama asaguna fisqigaasoo kale uu ku qumo, kii kale kusii xigay u wareegi, saasay ku socon. Goortii weli oo dhan la waayo soo xaakim lama aadeen. Xaakimkii markii lasoo aado waa laga fiirsan bay leeyihiin. Marka meesha ikhtiyaarka uu ku leeyahy Imaam Nawawi waa halkaas. Xaakim bay usoo wareegtay markii dambe weli oo dhan lasoo waayey, ninkii weligeeda ahaana uu faasiq yahay, wax kalena la waayey, xaakimkii bay usoo wareegtay. Marka ayada xaakimka laftirkiisaa la fiirinayaa inuu nin fiican oon faasiqba ahan yahay ama fisqigiisa inuu ka yar yahay fisqiga weliga. Hadday labadaa tahay, haa, way ku wareegaysaa buu leeyahy. Haddiise waxa lagu haysto weliga, fisqiga weliga lagu haystoo kale hadduu gelahayo ama mid kasii weyn uu gelahayo, faasiqii welinimada u dhalashada alahaa oo abtirka iyo nasabka alahaa, kiibaa loo dayn buu leeyahy, wilaayadiisa loo daynahaya. Asagoo faasiqiisa hay wilaayadiisa u joogaysaa oo uu nikaaxahayaa. Sidaasuu marka Imaamu Nawawi doortay, rag kale culamaana ay la qabaan. Taa marka waa ikhtiyaarkii, laakiin sidii guud oo markaas madhabka iyo asalkiisa ahayd waa sidaas. Doorashada macnaha ninkan weyn oo dadaalahayo mujtahidka madhabka ah masaa'il uu doorto waa ay jirtaa, laakiin madhabka waa sidaasoo qofku hadduu faasiq yahay, yani waxa weeye weliyaalkii kale ku wareegi bahashi, haddii la waayana xaakimkay ku wareegi, ma kala qaadin. Marka madhabka intiisa kale wuxuu gelaya ha galo. Wuxuu yidhi athaalithatu, mida saddexaad waxa weeye, idaa kaana alqariibu, qofka qaraabada ah hadduu yahay sabiyan, mid sabiya hadduu yahay, ay hayra baaliqin. Sabi waxaa laga wadaa midaan qaangaarin. Hadduusan qaangaarin asagaaba in weli loo noqdo u baahan, weli ma noqon karo. Marka way ka wareegeysaa weliyaalkii kale oo xijaabi lahaa hadduu quman yahay buu i wareegeysaa. Alraabicatu, midda afraadna waxaa weeye, idaa kaana markuu yahay raqiiqan, mid yacni maaragtay addoon ah markuu yahay, raqiiq mamluuk iyo raqiiq waa asagaas addoon markii uu yahay la leeyahay, asagana waa qof milki loo leeyahay, wax wilaayahu leeyahay male, dadkii kale ku wareegeysaa marka asagu uu xijaabi lahaa lo uu quman yahay oo uu xor yahay. Alkhaamisatu, midda shanaadna waxaa weeye, idaa kaana markii uu yahay majnuunan, idaa kaana alqariibu, qofkaa qaraabada ah haddii uu yahay majnuunan, mid waalan hadduu yahay, junuunan waali oo mudbiqan daa'imaysa oo mar walba ku dadan oo dusha ka saaran un, yacni marna kama ifaaqa ma leh, kama miyirsanahay, waa iska haysaa, waa waali iska daa'imtay wey. Marka saasoo kale hadday tahay weliyaalkii kaley ku wareegeysaa bahashii, haddii la waayana ilaa xaakim bay soconaysaa. Falow qasura, hadduu soo gaabto zamanuljunuuni, zamanka waalidu hadday soo gaabato oo wax yar buu waashaa, inta kale badankeeda zamanka badankiisa waa fiican yahay. Ka yawmin mithaal ahaan, wadaalika ka yawmin fii sanatin, sanadkiiba maalin, ka yawmin hal maalin, fii sanatin sanadii gudaheedaba hal maalin uhu waashaa. Untudirad waa la sugayaa ifaaqatuhu, miyirsigiisa ayaa la sugayaa, inuu miyirsadaa la sugi. Marka la dhihi maayo wilaayadii way ka wareegto, tanoo kale wilaayada ma rarto. Hal maalin buu waashaa soo maha? Maalintii waxaa kusoo beegantay in gabadhii la doonayo nin la timid. Marka maanta marka waa maalintii sidaa laleeyahy, ninkan sanadkii maalin buu waalan jiray, maalintii baana lagu jiraa. Marka berri oo kale sidii la yaqaanay inuu fiicnaado bas waa la sugayaa. Marka wilaayadii waa wareegtay lama dhahayo, ninkan sanadkii maalin waalanhayo waa wax yara moogtahay. Marka mudbiq ma aha, marka waalidaasu mudbiq ma aha. Marka hore mudbiq baan soo sheegnay moogta, qaydku saasuu ahaa. Fa in taqadaca, hadduu kala gogo'o junuunuhu waalidiisu, waxaan yaroo maalinka la leeyahay ka yawmin fii sanatin oo inta yar ana ma aha, waalidiisu intaa way ka badan tahay, wuuna kala go'ahayaa, marna waa ku dhufanhayaa, marna waa fiicnaanaya, waa caadi. Marka kala go'go'aasaa ku jira, mudbiq ma aha asaguna soo maaha. Fa in taqadaca, hadduu kala gogo'ayo junuunuhu waalidiisu, zawaja wuu guurinayaa, huwa asagaas wuu guurinayaa zaman alifaaqati, zamanka uu miyirsan yahay, miyirka leeyahay, zamankaasuu xilligaasaa guurinaya. Hadday gabadha xilligaa kusoo beeganta soo doonideedii iyo guurinteedii wuu guurinayaa, kama guurin markaa wilaayadii kama tegin. Wa qaama alxaakimu canhu, wa qaama waxaa qumaya alxaakimu xaakimka canhu asaga xaggiisa ka qumaya. Maxaa laga wadaa? Naaba alxaakimu canhu, xaakimka ayaa ka naa'ib noqonayo zaman aljunuuni, zamanka uu waalan yahayna xaakimka ayaa ka naa'ib noqonahay. Marka hadday si toos ah wilaayada uu meesha ay oga bixi lahayd, weliyaday ku wareegi lahayd moog tahay. Marka ninkan marna miirsanhayo marna la qabanahayo, wilaayadiisi toos meesha ogama bixin. Marka baahida jirta darteed markii uu yaro waalan yahay gabadhii guurkeeda loo baahan yahay, xaakimkaa u qumhaya arrinta ayada. Weliyaalkii maadaama ninkan ayna wilaayadii ka guurin, weli wuu xijaabayaa, weliyaalkii kale meesha ma imaan karaan. Maslaxadda darteed bay xaakimka marka arrintii ugu wareegeysaa. Asaadisatu, marka midda lixaad waxaa weeyaan, idaa kaana alqariibu, qofka qaraabada gabadha laahoo ugu dhowaa haddii uu noqdo daa khabalin, mid yacni fasaad caqliga oo saaxiib ah wey, mid caqligiisu fasaaday ama faasiday. Waalkhabalu biiskaani albaa'i wa fatxihaa, alkhablu iyo alkhabal labadaba ba'da waa loo xarakeeyaa. Biiskaani albaa'i, ba'da reebideeda la aqriyo, wa fatxihaa kordhigeedoo khabal la yidhaahdo la aqriyo. Huwa asagu wuxuu yahay alkhabalu baan khabal u rabnay moogta. Alkhabalu, khabalku wuxuu yahay huwa fasaadun fi lcaqli wey, waa fasaad xagga caqliga ka jira weeye, qofka caqligiisibaa isku dhex yaacay oo fasaaday waay.
Sawaaun kaana ahaayaya asliyan, sawaaun kaana alkhabalu, khabalkaasi ahaayaya asliyan mid asli ah oo maba la aragba asagoo fiicanba, siduu u dhashayba khabal buu ahaa, aw caaridan ama mid soo kordhay ahaayaya oo berigii hore uu ficnaan jiray, maruu ficnaabu soo maray, dib baa looga soo kordhay, midkay dooni ma ahaata, marba hadduu khabalkaas ku sugan yahay bas weeye, markaa wax wilaayahu leeyahay male, wilaayadii way ka wareegeysaa markaa. Asaabicatu mida toddobaad waxa weeye idaa kaana alqariibu qofka qaraabada marka uu yahay akhrasa mid aflaawe ah markuu yahay, hadallaawe ma hadli karo, midaan hadli karin, abkam iyo akhras marka waa isku mid, kaasoo laysat aysan usugnaanin lahu asaga ishaaratun tilmaan mufhimatun wax fahamsiinayso, walaa kitaabatun qoraal midna una usugnayn. Ishaaro waa tilmaano, wuxuu ishaari uu ishaari karaa, hadduu wax ishaarana waa la fahmi karaa, markaasoo kale kama wareegteen, ee waa laysa lahu ishaaratun mufhima midka ay ka wareegeyso, walaa kitaabatun qoraalna ma leh, oo hadduu far yaqaano uu wax qori yaqaano asna ka wareegi ay mayso. Waa kuwan marka labada arrimood, akhraska wilaayadu ay ka wareegtay, ishaara mufhimahana ma leh, kitaabana ma leh, labada hadduu leeyahay ka warran, akhras waayo ma hadli karo, laakiin ishaaruu leeyahay, qoraal buu leeyahay, waa tan. Fa in kaanad hadday u ahaatay lahu asaga ishaaratun mufhimatun ishaaro wax fahamsiinayso, aw kitaabatun ama qoraal hadday u sugan tahay, labada arrimood midkood, falaa tantaqilu canhu alwilaayatu, wilaayadu ka wareegi ay mayso, wilaayadiisi ma wareegeyso, wuu leeyahay wilaayadiisii. Muxuu samayn marka? Waa akhras, wax ma nikaaxi karo, wilaayadin kama wareegeysaa la yidhi, muxuu samayn marka? Bal iska badaaye yuwakilu, bal inay wareegto iska badaaye, yuwakilu wuxuu wakiilanayaa hayrahu, asaga hayrkii ayuu wakiilanayaa, bilishaarati ishaara iyo tilmaam buu ku wakiilanayaa, oo qofka dhagoolku su u hadlo waad aragtay dadka wax u fahamsiiyo, marka wuxuu ishaaro wax ku wakiilanaya, sheekh uu wakiilanhayay buu ishaarahayaa, ninkii iyo gabadhii wuxuu ishaarahayaa, isku xiridii buu ishaarahayaa, halkaas saasa la iga wakiil noqday marka macnihi noqonaysaa, waan la fahmaya markaas soo maha, saasay ku soconaysaa marka taas. Awil kitaabaha ama kitaabo qoraal buu wax ku wakiilanhayaa, kaba sii fiican hadduu qori karo oo uu magaci inta qoro, hebel hebel waxaad iga wakiil tahay inaad guuriso gabadhayda ama walaashay, saasoo kale oo weligeeda anaa ku wakiishay hebel ku nikaxdo, hadduu waxaa qori karana haddee kaba sii fiican, waaba war cadba. Ishaarada hadday mufhimo tahayna waa fiican tahay. Marka intaasuu ku wakiilanaya, marka wilaaya ka guuraysa lama oran karo ninkaas waa nin weli tasarruf haysta waay. Athaaminatu suurada sideeda waxay tahay idaa kaana alqariibu qofka qaraabada haddii uu yahay daa catahin ay naqsin fi lcaqli, asagaaba kuu fasiray daa catahin nuqsaanulcaqli qof qaba weeye, ay naqsin daa naqsin fi lcaqli, nuqsaan caqligaa qofay ku sugan tahay. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa lahu ninkaas duucataha hadda lagu sheegay mactuuhun baaba la yidhahdaa, ism mafcuul baa laga sameeyaayo, mactuuhun baa la yidhahdaa, waa qofkii naaqisulcaqliga ahaa weye. Mactuuh waa naaqisulcaqli. Marka naaqis mar haddii la yidhi waxbaa u yara baaqi ah, sidii khabalkii oo kale ma baabi'in oo ma wada faasidin, waxbaa u baaqi ah, laakiin wax oo wilaaye uu ku qaadan kara ma aha, oo weli uu ku noqon kara ma aha, naaqis nuqsaan weyn baa gaarsiisan. Wa ilayhi midkaas isagaa oo mactuuha hadda aan sheegaynabu ashaara ku ishaaray annaadimu naadimku biqowlihi hadalkiisa duu catahin markii uu lahaa baydadka asagu ula jeeday midkaan mactuuha laga dhigi karo ayuu duu catahin ka waday. Walow qaala hadduu odhan lahaa duu safahin, hadduu odhan lahaa badala daalika, badala daalika, daalikada la ishaarahaya waa duu cataha, ma og tahay, hadduu duu safahin odhan lahaa badala daalika, badala qawlihi oo markaa duu catahin uu lahaa, taa bedelkeeda hadduu odhan lahaa duu safahin la afaada wuu faa'iidayn lahaayo, aydan haddana wuxuu faa'iidayn lahaa ana safiiha almaxjuura calayhi, safiiha la xajriyey oo tasarufka laga xiray, safiih buu ahaayo qofka rashiid baa lidkiisa eh, rashiid ma ahayn, waa qof yacni safiih ahoo tasarufka maalka iyo xagga diinta iyo cibaadada iyo waxaas midna aan ku fiicnayn oo yaraha safiihi ah weeye, waa dabaal. Markaasaa tasarufkii laga xira, waxaa la ninkan xoolaha uu iska baatulahayaayo safiih weeyo tasarufka ma lehe, ma kuma fiicni ha laga xiro, waa laga xajriya. Marka xajri waa manci, waa laga manci, manci baa laga saara, waa loo maamulayaa, waa laga masruufaya, gacantaa loogu hayaa, wuu xajrisan yahay soo maaha. Gabaruu dhalay iyo walaashii iyo hadday joogaan marka waxba ma nikaaxi kara marka ninka isaga. Marka hadduu duu safahin oo markaa safiihu lmaxjuuru calayhi oo ola jeedo hadduu halkaa gelin lahaa, waxaa noo soo bixi lahayd oo hadda aan abyaadda dhan oo la tiriyey iyo masaa'ilka laga hadlayna ku jirin, wilaayaduna ay ka guuraysaa ninkaa safiiha maxjuuru calayhiga la yidhahdo, kaasuu noo faa'iideyn lahaa haddana naga maqan, mukararkana waan ka badbaadi lahayn markaas, saasay arrintu ahaan lahayd buu yidhi. Marka wuxuu faa'ideynaya weli waa noo socotaa, wuxuu yidhi la afaada aydan wuxuu faa'iideyn lahaa ana asafiiha almaxjuura calayhi, safiiha la xajriyey oo manciga la saaray, laa yelii inuusan tawalinaynin nikaaxa muwalliyatihi, midda ka weli yeelatay nikaaxeeda inuusan tawalinayn, midda ka weli yeelatay, ka weli yeelashada midda uu weliga tooska ugu yahayba muwaliyaha waa la iska dhahaa, way ka weli yeelatay yani weli unbu u yahay unbaa looga jeedaa. Tawliyadii hadda macnaha qof aan waxba oga biyan ay qofka tawliye ka samaysanaysay lagama wado, middaa yacni weliga uu u yahay un wey macnuhu, nikaaxeeda ma tawalinahayo. Bal iskaba daaya tantaqilu waxay u wareegi haddii markaa safiihi maxjuur caleyhiga uu yahay weligii kii weliga noqon lahaa, waxay u wareegeysaa lil abcaadi, qofka fog ayay u wareegeysaa.
Saasaan marka ka faa'iidaysan lahayn hadduu noogu bedeli lahaa duucata duu safahin, hadduu noogu bedeli lahaa intaasaan ka faa'iidaysan lahayn nagana maqan, waana wax meesha iyadana ku jira wey. Marka junuunkii iyo khabalkii oo farqi u dhexeeyo labadaba caqliga lumiya, wixii nuqsaano caqli ana mubarsamka soo socdo baa noogu aadahayo beytkan aan kusoo marnay. Marka duucatahi marka wuxuu noqday mubarsamkii asagii mukarar bay noqotay soo maaha, duu safahin baa lagu bedelan lahaa, dhag way ficnaan lahaa, xataa beytku waa iska hagaagi lahaa. Ay catah iyo safah waaba isku wasanba, duu catahin duu safahin beytka xataa ma jabeen, caadi bay iska ahaan lahay. Saasaa marka ficnaan lahayd buu inuu yidhahdo. Ataasicatu midda sagaalaad waxaa weeye idaa kaana alqariibu hadduu yahay qofka qaraabada ah oo gabadha ugu sokeeyo weliyaalkii, mubarsaman hadduu yahay mid caqligiisu naaqis yahay, naaqis alcaqli weeye. Wuu fasiro wuxuu yidhi ay musaaban mid lagu asiibay bilbirsaami, birsaam cudurka la yidhaahdo, oo birsaamku muxuu yahay? Wa huwa naqsun fi lcaqli, nuqsaan xagga caqliga ku sugan weeye. Qolada dibigu waxay yidhaahdaan birsaamka markay fasirayaan iltihaabun fi lxijaabi aladii bayna alkabidi waalqalbi. Waxay yidhahaan waa iltihaab fansas iyo yani maaragtay fasaad iyo dhibaato ku dhacaysa weeye, fi lxijaabi aladii bayna alkabidi waalqalbi, xijaabka u dhexeeya wadnaha iyo beerka baa markaas xijaabkaasaa yaa jiranahaya, markaasaa nuqsaan caqliga ka soo gaaraysa. Ilaa qalbigu waa maxalulcaqli, qalbigaasaa maxalulcaqli ah, hadday wax gaaraan marka waxaa ku imaanaysa qofkii nuqsaan baa ku imaanaysa. Marka birsaamku waa sidaas. Marka qofka birsaam ku dhacay baa mubarsam la yidhahdaa, waa kaas marka naaqisulcaqli, asagii catahi isku mid bay marka noqdeen, ducatahi ama mactuhi. Alcaashiratu midda tobnaad, suurada tobnaad oo noogu dambaysa waxaa weeye idaa kaana hadduu yahay, idaa kaana alqariibu qofkii qariibka ahaa gabadha u dhowaa haddii uu yahay oo weliyaalka ugu sokayn lahaa, ablaha hadduu yahay mid iska doqon aho aan wax kala garanayn, wax kala soocayn, sida soo socota oo macno ah, laa yumayizu bayna alkufri wa gayrihi, daas macnaheeda ablah. Doqonnimadiis waxay gaarsiisan tahay gabadha ninka beega ay ninka kale inuusan kala aqoon, saasay doqonnimadiisu halkaasay gaarsiisan tahay. Marka waa doqon. Idaa kaana markuu yahay ablaha mid iska ahbal aho wax badan aan kala garanaynin, laa yumayizu aan kala soocaynin bayna alkufi ninka gabadha geyo oo maaragtay beegeeda ah iyo wa gayrihi ma kala soocayo. Marka nimaama gabadha gayaankii ahayn buu iskaga waxayn hadduu raba iskaga xidhi, marka kaasa waxaa la yidhaha ablah. Marka hadduu heerkaa gaarsiisan yahay wilaayadu way ka guuraysaa isagana. Wa amaa qawlu naadimi, naadimka qowlkiisa uu yidhi wa abkamuu uu lahaayo ugu dambeeyey beydadka, fa huwa asagu tamaamulbeyti, beytka dhamaystirkiisa ayuu u ahaaday. Saasaa meesha loo keenay. Maxaa yeele lianna alabkama bimacna alakhrasi weeye, waqad taqadama dikruh, waana soo sheegna. Yani waxa weye abkam iyo akhras baa isku mid ah, akhrasna waaba ka soo warranayoo waa tii aan ka soo reebaynay hadduu ishaaro mubhime aha iyo kitaaba iyo hadduu leeyahayna inayn wilaayada ka guurayn, hadduu labadaas uusan lahayn ay tahay waxay wilaayadu ka guurayso. Abkamkuna waa un asagii laftirkiisii weeye, waqad taqadama dikruhu, saas buu uga jeedaa. Fa fii kulli waaxidatin mid kastoo min haadihi suwari muuqaaladaas ama suurooyinkaas ka mid ah, takuunu lwilaayatu wilaayadu waxay u ahaanaysaa ay u wareegaysaa lilabcaadi qofka fog. Abcaadnimada waxaa laga wadaa asagaan low uu qumanaan lahaa ninkii aan meesha soo galeen oo ku xigay, kii ku xigayn haddii la waayo kii kasii shisheeyey ah, sidaasay u wareegaysaa ilaa xaakim bay socon. Haddii wax wilaayale la waayana xaakimkay gaari doontaa marka dambe, saasay ku socotaa arrintaas.